شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Caqli iska dhig, qof caqli leh oo maskaxdeeda maaragtay maamulanayso iska dhig. Caqliga wanaagsan ayaa waxanto oo wax wanaagsado. So caqliga wanaagsanna wuxuu ku imaan karaa in adiga patient aad tahay oo aad leedahay kaasiimo. Qoftan social media soo gashay, camera soo qaadatay, meesha soo fadhiisatay, way hadlaysaa. Qoftaan ma ku anfacday arrintay ka hadlayso? Then go, there you go. Ma ay ku anficaynin, soo maahan? Leave it. Just maaragtay, maxaa la dhahay, wixii ku anfacay raaso. Now marka ninka ragga marka waxaa waaye, gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, "Maxaa nooga quseeya?" Waxawaa kaaga quseeya haddaadan iscarfinin oo tinta aadan shalaynin oo dharka uu jecel yahay markaas aadan xiranin oo aadan soo jiidanin ninka. Shan ilmoodaan u hayaa, saanaan isku jecelnahay, hore la iisoo dhahay. Gabadhiisaas igu tiri oo oynaysana dibay iigu soo laabatay, dib haye ay iigu soo laabatay. Wayna jirtaa sheekooyinka noocaas. Now marka marso barfuunaduu jecel yahay, dharkuu jecel yahay xiro, isnadiifi madaxaaga. Haddaad timo qurux badan oo dheerdheer aad leedahay, fooneeyo yar dhag ku siiso, taaka weyn dhag ku siiso, maaragtay, maxaa la dhahaa, garbasaar yar qoorta dhag ku xirto, ku xiro oo nakatiin camal u samayso. Kaala arag, maasha Allah, tabaarakallah. Barfuunkaaga, deodorantaha, kilkilaha, meelaha dhan, aboodkutube iyo maarkino baabaxaaji o dhan maarkino dhagdhag kusoo siisid deodorantahaaga. Wuxuu soo xasuusanaa ninka markaas berisamaadkii iyo mararkii uu maarata ku xiiseynayay, barfuunadii uu jeclaa. Markaad soo celisid, he gonna run after you, wuu kaa daba cararayaa. Su-aasheenii number 7: ninka ha u sheeganin marxaladaha markii maaragtay uu kaa maaragtay si xoogaa maaragtay waad iska dareemi kartaa, mataqaanaa. Ha u bandhigin, ha u sheegin secretkaaga, ha u sheegin waxyaabaha maarkino oo erarkaaga, baahi badan ha tusinin, waxyaabahaas oo dhan ha u tusin. Kaas waa ninka ku qabay. Wiilka aa wada socotaan marka ha u sheegin waxyaabaha secretkaaga. Waxyaabaha secretkaaga adiga personal ahaantaada ha kuu gaar ahaato, personal ahaantaada gaar ha kuu ahaato, oo waxaagii ahow qof secret leh ohow. Laakiin markii maaragtay, maxaa la dhahay, gurigii la yimaado oo la rabo gurigii in la sameeyo kale, waxyaabo oo aan la qari karin ayaa jirto oo ninka ragga aad u sheegaysid, iyo waxyaabo oo necessary aan ahayn. Laakiin every detail aada uma baahna ninka inuu kaa dhegeysto. Every detail haddaad ninka u sheegtid, xoogaa wuu kaa xiisa dhaca ja. Already waxaa too dhan uu ogsoonaana, soo maan? Every detail ninka ha u sheegin. Maxaa dhahay, waxyaabaha secretkaagana yaryar ha ahaado, waaweyn ha ahaado, toonna ha u sheegin. Laakiin markii ay preparingkii uu ku jiro kale, "Hey, you know what, this is what's going on, kan ayaan kuu rabaa inaan kuu sheego." Waa waxyaaba hadhowdii ninka ragga oo kale ka xanaajin kara. For example, inaad guur hore usoo martay, inaad hore caruur ilmo usoo dhashay, waxyaabahaasoo kale waad ka hadlaysaa. Laakiin waxyaabaha kale, for example, haddii aad cilmi aad leedahoo kale, education aad leedahoo kale, shaqo aad leedahoo kale, you don't have to inaad tirahda yani ma waa shaqeeyaa iyo aniga saanaan ahay iyo, unless uusan markaas ku weydiinaynin oo kale. Laakiin way jirtaa waxyaabo badan oo maarkino wiilka iyo gabadha ay maarkino ay marka hore ay ku heshiiyaan intaysa guriga ay soo gelin. So maanta barnaamijkan wuxuu yahay: sidee baad usoo jiidan kartaa attentionkiisa iyo inuu kuu xiiso wadnihiisa iyo quluubtiisa? Sidee maskaxdiisa aad usoo jiidan kartaa? Waayo marka maanta sheekada. Okay, numberka sideedaad oo aan maanta rabo inaan ka hadlo, kan toddobaad: ohow qof maaragtay farxad qaadanayso kale. For example, banaanku bax, ha u sheegin, ha dhihin "Aniga banaankaan aadaa maantay, beerta raaxadan tagaa, aniga maantay Mall of American tagaa, aniga maantay meel fulaanaan tagaa." Waxba ha dhihin. Just go. Friendkaaga hadday aadayaan oo kale oo best friend aa qabtid oo kale, just raac.
Dan hadhowdii haddii uu kusoo wacoo kale, answer: "Mashquulaan ahay, friendkaygan soo raacay, meeshaas beerta raaxadaan soo aaday." Muhiim ma aha ninka inaad u sheegtid every step aad samaynaysid markaad xiriirka aad wada leedihiin. Haddaad u sheegtid every step, "Hey, maanta waxaan u socdaa hebelo, maanta waxaan aadayaa movie aan soo fiirsanaya, maanta beerta raaxadaan u socdaa, maanta Mall of American aadaya, Six Flags aan u socdaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Fairview baan u socdaa, hebelo baan u socdaa," waxyaabahaasoo dhan markaad uma baahna inaad u sheegtid. Markaad u sheegtid, jaa wuxuu isleeyahay, "Ah, de qoftan meelaaba kusoo xirxiratay," ama wuxuu isleeyahaba adiga intaas daacadda aad u tahay oo daacadda aad u tahay ilan qofta markaad jeceshoo daacadda aad u tahay intaas oo dhan u sheegaysa, soo maahan? As leedahay ha ogsoonaada meeshaas inaa aaday. Laakiin ragga qaar waxay u malaynaya inaad doqon tahay oo dabaal aad tahay markaad u sheegtid everywhere inaa aadid oo kale. Rag waxaa jirta marka oo timekiisa ku siinayo, jeceelkii ku tusinayo, oo rabo maaragtay meel alla meeshaad aadid inaad u sheegtid oo kale. Ninka ragga markuu sidaas oo kale yahay, laakiin uu ku qiimeynayo, sharaf iyo qiimo meesha ay ku jirto oo kale, dan u sheeg. Ragga marka aadan u sheegayninoo attentionkiisa aad soo jiidanaysa waa ragga aad dareemaysa kaarba inuusan ku siinaynin, inuusan kuu soo xiisanin. Laakiin wiilka ragga aad la sheekaysanaysid ama ninka ragga aad la sheekaysanaysid oo aad la sheekaysanaysidood oo sheekada ay idinka dhexaysoo kale, hadduu yahay qof fiican, xiriir fiican ku siinayo, time fiican kula sheekaysanayo, jecel asiga kuu sheegayo meelaha uu aadayo, jecel inaad meeshaad aadaysid aad u sheegtid, den u sheeg. Ninkaas u sheeg meeshaad aadaysid, u sheeg. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxay tahay ninka, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ninka aan soo jiidanayno, soomaan oo aan soo jiidanayno. Bax, soco, banaanka u bax, farxad soo qaado, waxba ha u sheegin. Hadhowdii maahano telefoonka xitaa ha ka qabanin. "Maanta maxaa kuu dhac? Telefoonka maxaa iga qaweysa?" "Oh, sorry qaali, waxaan kaaga qabo waaye meel heblaayaan aaday." "Waaya iigu sheegaysa?" "Qaali, ma ahan, it's not necessary in maaragtay aan kuu sheego gabdho friendkaygaan raacayay oo maaragtay meeshaasaan iska aada ama meeshaas familygaygaan raacay, meeshaasaan u raacayay, waa kaasaha." Because asiga every step muu kuu sheeganaya? Meel kastoo lugtiisa uu dhigaya muu kuu sheegaya? No. Waa adigana inaad sidoo kale ahaataa. Ragga marka qaar waxay jecel yihiin waxyaabaha iyaga ay sameynayaan inaysan kuu sheegin, laakiin waxyaabaha adiga aad sameynaysid inaad u sheegtid. Markay sheekada ay sidaas ay tahay, maxaa imaanayso? In ninkan aad uu markuu ku yiraahdo, uu isxanaaji, u yiraahdo, "Maxaa iigu sheegi weyse? Maxaa iiga yeeri weyse?" Qaali, stage calm down iska dhig, laysma ma warwarsi. "Sorry" haddaad tidhaahdid, oh, waa isliida, dhulkaa isla dhacday. Adigoo isxanaajin, adigoo warwar isku ridin, adigoo walaac iyo walbahaar aada sameynin ayaa waxaad dhihi kartaa, "Qaali, miya ahaa? You know what, aniga maanta familykayga iska raacayay. So marka waxaan is dhahaa it is not necessary in maaragtay gacalyahaaga aad wacdidoo tiraahdid meel heblaan aadaa. So I don't know inaad mashquul tahay and I don't want inaan ku bother gareeyo oon markasta kusoo wacwaco. So waxaan jeclaystay waxay tahay inaan familygayga raaco ama friendkayga waxay dhaheen soo bax, meeshaasaan iska raacinaya. So be happy, caadi iska dhig. Anigoo maaragtay, maxaa la dhahaye, wax maaragtay ana wax gaar ahaaneed ma soo qabanayn, just farxad ayaan u baxay, movie ayaan aadayay." Waa kaasaa sheekada meeshaasi kusoo gabagaboodaba, wixiiba basiid. Because asiga ma arkino markuu xitaa wax xun uu soo sameynayo, wax xun waxaan ka wadaa waxyaaba adiga aada jecleen oo kale markuu soo sameynayo kale, makuu sheegaayo. Kam caadi waayno, meeshaasaan tagno, ma muhiim miya inaan meel walba oon tago kuu soo sheego? Maxaa lagu dhahaa? Laakiin adiga waxaa waaya no muhiimaad tahay, because waxaa la rabaa dhulka inaad lagula galo oo qoorta cagta lagaa saaro. Sidaas ayaa la rabaa. Ma kuu noqonaysaa adiga haddii aad ogoshahay in qoorta surka cagta lagaa saarana, waa lagaa saaraya. Haddaadan ogolayna, ma lagaa saarayo. Oo hadhowdii waxaad noqonaysaa gabar aad adagoo maaragtay oo haddii maaragtay guri aad isla dhaqataanoo reer wada dhaqmaayo aad noqotaan, ninkaa cabsoonayo. Ninka bini aadankan waxaa fiican ninka inuu maaragtay ku ixtiraamayo. Cabsidaa u jeedid ma ahan cabsi, waa ixtiraam. Ninka markuu ku ixtiraamayo kale ma ahan cabsi, Waa ixtiraam, wuu ku ixtiraamaya.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف